In zakawaadka, macnihii cashuurta, isaga la siiyo Abgaal wixii kaga aadan, in sidoo kale dagaalka la wada galo, in ay keenaan wiilal iyo gabdho oo Abgaala oo dagaalama. Adiga shuruudaha way badnaayeen, shuruudihii way soo fuliyeen, hal baa dhinnayd, tii macnihii dhallinyarada nool nool ee dagaalami lahayd ee Abgaalka. Abgaal odayaashii saacadihii ugu dambeeyey geeyeen dhallinyaradii. Raacii ugu horreeyey 200 oo dhallinyaro ah ayay farta ka saareen meel aan u malaynayo Warshiiq inay u dhowdahay, xere milatari oo hadda urur culimmada lugaysa ay ka furatay. Masallaha meel la yidhaha ma jirtaa? Masallaha xere la yidhaahdo ayay geeyeen. Hadda meeshaasay ku sugan yihiin wiilasha cusub ee ma arkayse macnihii isyeerin doona oo ma arkayse macnihii dagaalamaya oo Abgaalka ah. Marka horta ma arkayse shalay odayaal Hawiyaha waxay lahaayeen, Abgaal ba ha ugu horreeyaano, Raxaweyn baa nagu soo duushay markii Daynuunay lagu cadaabay mooryaantii cimaamadda qaadatay ee Baydhaba ku duushay. Haa, waa yahay, Raxaweyn baa nagu soo duushay, deegaanadeena naga barakicinaysaa. Waa yahay, haddana carruurahooday geeyeen. Taasi waa taas. Xawaadle iyaguna odayaashoodu qayb ka mid ah waxay u tageen Al-Shabaab. Warkaasi qarin mayno. Waxay ku dhaheen: "Walaalayaal, dagaalkan waa ku go'nay haddaan Xawaadle nahay, waanu ku qaldoonnay inaan dagaal la galno culimmada lugaysa, waanu ku qaldannay, meel noo fayow ma lahan, niman siyaasiyiin baa ina siray, dagaalkii waana lagu cidleeyey, dhegtaa dhiiggana loo daray. Waxaan rabnaa walaayada Islaamka inaan la heshiino, haa, in aan la heshiinno, nabad aan la qaadanno, ma arkayse macnihii wax allaalihi wixiina lagu xukumana diyaaraan nahay, jisyada baalshay jisye maa lahaa, zakawaadka waa dhiibaynaa oo cashuurta ah, ma arkayse macnihii gaalada waa la wada dagaalamaynaa, murtadiinta waan la wada dagaalamaynaa, waxaan reebaynaa ma jiro, taxtal raaya, raayada Islaamkaan hoos joognaa, culimmada lugaysa Shabaab ayaa ina xukumaysa." Xawaadle horta ma arkayse odayaashooda waa laga oggolaaday, waxaana lagu yidhi: "Idinkuna keena dad, keena dad nool nool, kuwii shalayna dilaayey kuwa u dhigma keenahee." Xawaadlena wuxuu la heshiiyey hadda macnihii qayb ka mid ah odayaashooda ee Shabaab ayuu la heshiiyey. Marka yaan la isgaadin. Kaba ku tukaday hadda iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay noo kala warramaan maha. Xasan Sheekh Maxamuud waa ganacsade, lacagtii dalkuu dhacay qaarkeed dibaddaa looga qabsaday. Switzerlanda aniga hadda aan joogo 260 milyan oo dollar isagoo wada oo sharci darro ah atooraha lugeeyaha kaga qabsaday. 400 oo milyan Jabuuti bay kaga xaniban tahay. Ee Qubrus lacagta macnihi Maraykanka wuu dul joogaa, meesha waa lagaga xanibayaa. Nigeria kuwaa ku maqan 1 bilyan ku dhowaad. Dalkii lacagtiisa waa uu dhacay. Si dalka lacagta uu dhacayna yacni uu uga badbaado xisaabaadka dalka, inuu dagaal geliyo ama inuu isaga xukumuu doonaya. Dhiiqadana wuxuu geliyey Lafta Gareen oo Baydhabo ka la fadhiya. Adiga kaayey maa tahay bes, Digil iyo Mirifle iskaba dhaaf, hariin kale xataa macnihi koob ka cabbi waaye meeshaasi. Ha una daran waraasilaha iyo gaarasuunlada ugu hubka ugu ciidanka badan ee dagaalka gasha, hal sarkaalna aan loo oggolayn. Cali Xabad oo meeshaasi fadhiya oo milatariga qaybta lixdamaad abbaanduul ka ah iyo wiilkiisii Bandhabow oo kamaradda macnihii wada marka laga reebo, cid kaloo wax loo ogol yahay aan jirin. Ha nimay dhahaan Xaaji Eney oo ma arkayse gaarasuunloo ganacsade keli ah heshiis kula galay, oo xataa gaarasuunlada haddii qof laga dilo Baydhabo oo qofkii qof dila loo dilaayo, macnihii Xaaji Eney keliya loo soo diro, warjinaay ay shuraako ku yihiin. Marka meeshaan ganacsi baa loo dhaqaaqay. Waxay aniga iigu sheekaynayaan marka Shabaab ha lala dagaalamo. Soomaaliya midaa idiin sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo khayaanadiisii kaba ku tukaday hadda macnihii ganacsiyadiisii ilaa iyo Kenya yaallaan. Xasan Sheekh Maxamuudna ganacsiyadiisi ilaa iyo Kenya yaallaan. Ninka la yidhahdo Mahadkarataay oo cayr ah, qudaarta Soomaaliya, gaar ahaan dhulka Mayland, qudaarta ka soo go'da isagay u xidhan tahay, isagaa dibadda u dhoofiya. Hadday Carabo tahay, hadday Afrikada kale tahay, barigan Afrika qudaarta Mayland dhulkan lixda gobol ka soo go'daa isagaa Jilib Marka iyo dhulkan ciidamo geystay ay u xidhan tahay. Kuwa Raxaweyna way daba ordaayaan, isqarxiya haddii la yidha isqarxinaaya lagu shaqaysto. Ciidanka ugu badan Madkarataay wato Raxweyn waay.
Ma fahmaysaa? Saasaa loo kala ganacsanaya. Dekedda magaalada Muqdisho cashuurta ka timaada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kaba ku Tukada iyo Shabaabaa qaybsada. Ee eeraboorka iyagaa kala qaybsada. Cashuurta 100% ay ka dhigeen Farmaajo markuu ka baxay. Waaya, guryaha lama cashuurayn Farmaajo markuu joogay, cashuuray ku soo rogeen. Xataa buush way ka sii dareen. Haddana qofka dhakhtar hadduu taga xataa cashuur, qofka guriga kiraystay iyo kan laga kiraystay macaashatul macaasha la dul saaray, macaashatul macaash. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, khayraadkii dalka way xaraasheen. 5%-aa Soomaaliya ku soo aaday. Shubow, wax yaraa lagu siina adii wiilkaaga, wax yaroo balaq ah, sandareertaa la idiin tuuraa shidaalka haddii lasoo saaro, annagaa qaybsanayna. Haye, moolalkan Turkiga ilaashada iyo daarahan macnihii waa beri Weheliye ka dhisan Lafta Gareenow, hadha hadha fadhi meeshaan Digil iyo Mirifle meeshaa macnihii lagu dilay. Marka walaalayaal, shubkan hadda Shabaabaan la dagaalaynaa, ciidanaan soo kaxeeyey ciidanka, ma arkaysa ciddii dagaalka ka soo noqota. Raxweyn intuu soo ururiyey dhulka Hawiye ku shubay, xabadda markay ku bilaabatana macnihii telefoon ka dansada odayaashii waalidiintii. Shabaab ha lala dagaalamo, ciddii dagaal ka soo baxda iyadana waa dil toogasho ah. Fiiriya wuxuu uu leeyahay odaygaasi, waalidiinta dhalayna macnihi waa la ciqaabi uu leeyahay. Geeliisii waxaa weeye Shabaab ay dhex daaqaan 20 Jirow iyo dhulkaasi. Shabaabka 20 Jirow joogana ilma adeertiisa waay. Nimankan hadda waraasilaha ah dhibaatada Baydhaba ku haystaa waxay tahay they cannot go outside from Baydhaba hadday damcaan inay dagaalamaan. Malaaq aan la tumin oo hariina ma jiro, xabsi aan la dhigin ma jiro. Doctor Ibraahim Macalin Dhuro oo gaarasuunla ah waxaa weeye dhuudhigii dhargalka dhiqlaha ayaa la cunsiyey, sheelladaa la geeyey. Kabtan macnihi Cali Warsame Cadaala waxaa weeye madaxiisa eber waay, wuu daamdaamay, 10,000 lagu soo daweeyey Hindiya, gurigii farkeetaa gashaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana lagu dilaya Hawiyaa la shaqaysataan. Ha about Lafta Gareen hadda Shabaabaan la shaqaynaynaa, zakana wuu siinaa. Shabaabaan la dagaalamaynaa, shub geeliisii zakuu ka dhiibaa, Shabaabuu dhex daaqaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Shabaabkuu la shaqaystaa. Villa Soomaaliya Shabaabaa mushaari lagu siiyaa, way ku kala goostaan. Gabadha Jihaan la leeyahay marka la dhiibaayey iyo gabadha kale waxaa soo doonay amiiradii macnihii Ceeldheer, ma arkaysa, Galcad iyo Shabaabka ahaa ee ilmadeerta ay ahaayeena sooriyada keenay. Adigana maskiin adoo ah, caseeye ah ama meelaha wareegaya dukaankaaga si gurigaaga loo qaato, dhiiggaaga loo bannaysto ama macnihii ee lagu gato sidii neef shilisoo xera ku soo hoyday, waxaa lagu leeyahay Shabaabaa la shaqaysay ama guri ka kiraysay, waa lagaa shakiyey, shuutaa kuu fadhiya. Mahad Daraad wuxuu yidhi qofkii Shabaab ka soo cararaa oo dagaal ku jira waa la dilayaa. Shuuta muxuu dili waaye? Odowaa muxuu dili waaye? Ha kuwan buu u goodinaya Digil iyo Mirifle. Marka walaalayaal, meeshaan been baa la isu sheegayaa. Tuugo heshiisay, Shabaab iyo dowlad wada shaqaynaysa ayaa meeshaan joogta. Ha Shabaab iyo macnihii Bicolo ninkay dhahaan oo guddoomiyihii degmada Awyaraha hariinka ahaa, macnihii si Baydhabo macnihii xoogo markuu wadaniyad iyo sooma muujiyey, Shabaab ilma adeerkiisay ku soo adeegsadeen. Shub iyo tiimkiisii way wada shaqaystaan. Yaan been laguu sheegin, anaa kuu xaqiijinaya taasi. Ha geeliisay dhici lahaayeen, dhowr boqol oo neef oo geeluu ku leeyahay, Shabaabkay dhex joogaan, zakaduu ka dhiibaa Taliye Shub. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud, haye, Kaba ku Tukada wiilka uu dhalay xabsiga macnihii meesha la yidhaahdo Godka Jilcow isaga haysta. Shabaabaan ahaayuu yidhi, amiir isagoo ah dowladdan isku soo dhiibuu yidhi. Nin dowladda isku soo dhiibay oo laga dhigaayo, ma aragtay adiga, ma arkayse meesha muhiimka loo dhiibaayo, mise ninkaasi macnihii dhaqan celina loo sameeyaa oo 10 sano 20 sanaa la tijaabiyaa? Adaan ku weydiinaya Soomaaliyow. Kaba ku Tukadaha la ii sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud intuu idaacadda soo fariista waa fulay, waa xaar weyne, intay ka dhacday uuna leeyahay wiilka uu dhalay oo Shabaaba dowladdu soo galay Godka Jilcow isagaa mas-uulka ah. Marka ma waxaad ii sheegaysaa Shabaabka dowladda macnihii ay qabato oo dhabta ah Godka Jilcow haddii la geeyo ma la sii daaya? Ma ii sheegaysaa? Hore ayaan lagu dhuminin dadkan akawnadooda dibadda ku yaalla, daaraha dhisanaya, baasaboorro kala duwan wata oo macnihii wejiye kala samaysta oo wejiga bahasha ku xidha. Yaan lagu waalin Soomaaliyow. Ciidamadu waxaan u sheegayaa been ha ku dhammaanina. Meeshaan dowladnimo lagama rabo, ciidan lagama rabo. Meeshaan ey baa lu geliyey, ma arkayse, way rafaadsan tahay. Marka Abgaal horta waxay hadda la xiriireen, ma arkayse, macnihii Qolyaha ma arkayse Shabaabka heshiiskii bay la galeen, ciidamadii way geeyeen. Waxaa kuu soo haray ma arkayse qolyahan Xawaadle, iyagana waa macaadeen. Waxay dheheen annagu maxaa dhib noo soo arkayba, annaga dhib maba rabnay dheheen, annagu macnihii Shabaabaan la heshiinaynaa, meeshaan macnihii waa la isfahmay, nala gaadi maayo mar dambe. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalahow, haddii ma arkayse qofi uu rabana qof iyo labo fursad waan u siinayaa idaacadda inuu ka warramo, laakiin hadda ciyaartooydaasi sababtay u yimaadeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaan u soo galnay inaan idiin sharaxno. Cornel Shariif ayaa qadka si toosa ugu jira stuudiya Southern Media Corporation. Cornel Shariif, ma joogtaa? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cornel Shariifow, ciyaartooydii qaaradda Africa ayaa timaaday magaalada Muqdisho.
War cusub waayo waa kaas.
Waa yahay, ee shirkii oo mucaaradka ay shiri lahaayeenna ciyaartooydaasi darteed ayaa loo baajiyey berri. Hadda garoonkaa laysku xaaqay. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ciyaartooyda waxaa la yidhi waxay qiimaynayaan Soomaaliya hadday dibadda ku soo ciyaarto in gurigeedana lagu ciyaari karo. Marka laakiin Samuel Eto'o iyo hadda halyeeyaa lagu tilmaamayaa, ee halyeeyada lagu tilmaamayo waa dad jareer ah, laakiin Sheegowna jareeru ahaa. Markii la dilay xataa xafladaha la dhigay waa la qariyey dilkiisii. Marka maxay macnihii Samuel Eto'o iyo maxaa lagu kala jeclaaday Generaal Sheegow? Aan ku weydiiyey, Sheegow oo dalka usoo halgamay oo sarkaal ah, dowladdan la shaqeeyey, xataa Badbaado Qaran ka mid ahaa, ma arkayse maxaa macnihii sidaan loogu qiimayn waayey? Ma arkayse maxaa loogu qiimaynaya ninka jareerka ama ninka Soomaali Carabka? Waxaa la yidhaha Carab xun baa tahay, jareer xun baa tahay baa laleeyahy. Haddana ma arkayse Afrikaankiina sidaasa garoonka loogu camiraya. Marka annagu maxaa nagu dhacay haddaan Soomaali nahay? Ma identity crisis ba? Xaggeen ku salaysannahay, Cornele?
Horta banooli iyo sportka haddeen taariikhdiisa galo, waxa soo hogaamin jiray weligeed iyo allaheedba waxay ahaayeen Carab, Jareer iyo Xeerxamar iyo shanta oo Soomaaliya Cadan laga keenay inta badan, iyo labo saddex Ciise oo Etoobiya laga keenay. Marka taariikhda cawadaan gali doonaa, taariikhda isboortiga Soomaaliya cawada si khaas u gali doonaa, wiilal iyo gabdhaba, ama bujina ha noqoto ama basket ha noqoto ama wax ha noqoto football ama ping pong ha noqoto, hal halan cawada idinku tirin doonaa barnaamijkaas. Taariikhda cayaartooyda Soomaaliya cawadaan gelaynaa. Tan hadda ee soo maaha, horta yaa naga horreeyey waaye. Kanu ah wuxuu tagay Somaliland daraad, Nigerianka Kanu, maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Kanu ah wuxuu tagay, kii Nigerianka ah wuxuu tagay maxay ahaydeen Somaliland, Hargeysa ka degay. Samuel Eto'o yuu yahay? Samuel Eto'o waxa waaye guddoomiyaha ururka kubadda cagta ee Africa. Samuel Eto'o, Adebayor Gambia oo ka socda, iyo kan saddexaad magaciis muxuu ii sheeg, mid oo Nigerian umalaynaa inuu yahay Okocha. Ha, Nigerian waay isagana. Nin Gambian ah, nin Nigerian ah iyo nin Cameroon ah, saddexda timid. Hal Nigerian Somaliland oo daraad tagay. Marka Samuel Eto'o hadda hadduu waxay sheegayeen horta waa Masero oo xagga laga casumay, lanna Africa cayaartooyda naftooda waa jawaasiis ama ka qori doono Soomaaliya ma la imaan karaa oo dhaqaale ma laga samayn karaa ayaga naftooda. Balse su-aasha waxay tahay, cayaartooyda Soomaaliya ma lagu soo xulaa kartidii lagu soo xuli jiray markii dowladdeena kacaanka iyo wixii ka horreeyey? Taas cawadaan ka hadli doonaa si fiican. Cawada focuska waxaan saaraynaa taariikhda kubadda cagta, volleyballka, buujinada, basketka, wiilal iyo gabdhaba. Cawadan waxa waaye tafaasiil culusaan ka dhiibaynaa, diyaar u noqda dheh dadka daneeya cayaaraha Soomaaliya maxay ahaan jireen. Laakiin hadda wakti siyaasi fursada uu helay Xasan Sheekh oo ah inuu berri ku baajiyo arrintan oo maanta garoonka la geeyey Samuel Eto'o iyo Akubachi iyo Adebayor. Saddexda nin waa saddex weerar ah, saddexda weerar waaye. Halna waa Eto'o oo Barcelona usoo dheelay, oo Turkiga kasoo dheelay, oo Inter Milan usoo dheelay, kulli taariikhdooda waa haynaa. Akubayina wuxuu kasoo dheelay waddankiisa Gambia miya iyo meeluu ka socdo, isagana doori Ingiriiska oo kasoo dheelay, Carabtaana mar uu ka dheelay. Okocha waxa waaye Nigerian waaye, wuxuu kasoo dheelay doori Aspania iyo Inter.
Marka fursadda hadda la helay waxa waa in siyaasiyiinta iyo dhalinyarada laga mashquuliyo banaanbaxyada beri dhici doona iyo in siyaasiyiinteenna been loogu sheego in ay jirto wax isku xiran maaha. Laakiin siyaasadana waa meesheed, fanka waa meeshiis, cayaarahana waa meesheed. Balse cayaartooyda Soomaaliya ma lagu qiimeeyaa waaye kartidiisa? Maya. Waa naaga uur lahan geyni China oo laba tallaabo qaadi waysa oo soo dhacday. Tukalan xagga geyni waxay naga soo raacay waa la ogaa. Cayaartooyaan geynay yarar ah oo cidaha ah, wiilashii ugu fiicnaa hal daraadaa la diliba, la xabadeeyey. Goormaa la imaanaha? Waa ogeed yar daraad cayaartooya la dilay. Inta kale wiilashii kii reer Mayland baa ogeed magaciisa ii sheegay, yarkii yaraa cayaarta laga reebo yira ma soo safan kara Mayland ee xariifka ahaa. Marka dad sidaas u dhaqmaayo, annaga cayaartooyda xataa haddeen wadayno inaan geyno meelahaas inay iska dhiibaan ama si ordaan ama gunnada loogu samaynayo. Marka waxay ka qiimeynayaan iska yaro laa Ito walaa Akocha walaa Adibior, laakiin siyaasadda ku soo lafeeqa Xasan automatic oo ka faa'iidaystay NGO waa maana shaqadiisa waa waxyaalahan uu ka faa'iidaystaa in markiiba uu dadka geliyo cayaartooy oo heer sanaa noo timid, halyeeyaa noo yimideen oo adiga halyey maku ahayn miya? Aweesgeedo halyey ma ahayn miya? Muxuu ahaa yarkii aa maanta ka sheekeynaysa aabihiis aan qaani korneelka ahay, halyey ma ahayn miya? Jenaraal Haji halyey ma ahayn miya? Maxamed Cali Adin halyey ma ahayn miya? Cabdalla Fadil halyey ma ahayn miya? Xirsi Waadi halyey ma ahayn miya? Muxuu ahaa Jelani Khaliif halyey ma ahayn miya? Aw halyeyada kaga hadlaysa sheega waa u dambeeyey mid maxaa u dambeeyey hadda halyey ma aha miya? Dalxa halyey ma aha miya? Oo adigaa cilmi badan Xasan Sheekh haddaad isku tagtaan waxa Hawiye jooga maanta Dalxa keligiisa ka cilmi badan. Awi masdarkii iyo marjicii oo dastuurka Soomaaliya, Allahu naxariisto odaygii muxuu ahaa ii sheeg oo baarlamaanka haysan jiray,
Jawaari.
Jawaari halyey suugaanyahan, fanaan, linguistic, halyey ma aha miya? Itoma maanta halyey na noqda anaga oo gaal ah haddana saddexdaba waa gaal yaa haddana maskaxdaada geli hal muslima soo raacay kaanu waa muslim ahaay oo xagga tagay maxay ahayd Somaliland tagay. Marka meeshaan halyey adiga halyeyga adi hadda markaad u tagtid ugaarigaan ku siinaa kan ku dhahay maxaa madaxaaga hoos u geysaa? Museveni way ka dhammaatay. Marka u taga Xasan waa aragtay gabar shiixiis oo kale oo qaadimad ah oo madaxiisa hoos u geyna. Waxaan la yaabaa aniga ilaa maanta aan la yaabanahay firi Abgaal ragga ugu cilmi badnaay ama ugu cod dheeraay Wacaysle ahay ninka ugu akhrisana Xasan Sheekh. Hadda Jenaraal Daawud ka soo bilow, Gabayre ku xiji, Kulmiye ku xiji, Ismaaciil Jumcaale ku xiji, Heer Maalin ku xiji, Maxmuud Wuloqloq ku xiji, Diin ku xiji, Cabdullaahi Gacal ku xiji. Yani markaas soo tirisid dadka dhaqaalaha haystay Abgaal Wacaysle markaas soo tirisid waxaad arkaysaa aqoon-yahanada inta badan Abgaalka inay Wacaysle ahayn, xataa darajaadka u sarreeya kuwa qaata. Jenaraal Daawud ka soo bilaabaan ku dhahay, Gabayre ku xiji, Kulmiye ku xiji, Ismaaciil Jimcaale Cusuble ku xiji, Cabdullaahi Gacal ku xiji oo muur dhan u talan jiray Sheekh Salaam, Heer Maalin ku xiji, Maxmuud Weliq Weliq oo lacagta aan la qaadi jirin dadka Jabuuti wax ku xor ahay oo noo hoggaaminaya, Nuur Cadde ku xiji. Yani soo tiri adi, you name it. Haddaad aragtid Wacaysle dad taariikh leh oo Soomaalida markii oo laga reebo dadka Xamar ku dhow oo nimankan la dhahayo muxuu ahaa Xamar ku dhow magacooda ii sheeg kuwan kale.
Mataan Cabdulle Galmaax.
Motaan Cabdul Galmaax, Motaan Cabdul. Laakiin inta kale xataa labada qof oo banooliga dheelaysay banooliga horumarinaysay Wacaysle u badnaayeen. Faarax Sindigo ma aha inuu Wacaysla hayno cid kala ahaa asaa Africa noo galay, guddoomiyaha oo Figa noo galay. Laakiin markaad qiimaysid ood aragtid ninkan
SYL SYL xataa macnihii Wacayslay u badnaayeen soo maahan wixii Hawiye ka soo galaya.
Kuwa saddexda afarta Shanta saddexda Abgaal laba Wacaysle ahaayeen.
Saddex. Saddex Abgaalay ahayn, haa, laba Wacaysle ahayn.
Ha Laba Wacaysle ahaayeen. Marka Wacayslihii waxaan la yaabanahay ninkan soo sharafta ay qaaday sharafta Wacaysle aynay ka aamusan yihiin nin la Wacaysle hadlooya ma laha meelaa naaga dhacay war Wacaysle anigu waaba yaabanahay Wacaysle aan ka saaganiya ninkaa mis wecel Wacaysle waa Wacaysle dad caqli badan aan ku ogaatay jaare yaqaan wax soo baran jiray heer tifo ka soo qaad kulli ilma Xasan tifo yani dad wax nala soo bartay ay ahaayeen.
Marka ninkan Wacaysle intuu ka yahay ma aqan. Intaan kale kuwan Daa'uudkan iyo waxaan iyo xoogaa askar iyo labada korneela isaga jiri, laakiin nimankan oo Mataan Cabdulla la dhahayna komershada Xamar ay dhinaca kaga jireen oo xoogaa markii dambe la qabsadeen inay tijaaro noqdaan Wacbuudanka sidiisa in general. Ninkaana muxuu ahaa Warsangeligaa soo haray ayagan, ninkaas barsoorkaas aaga soo baxay asna oo bro Ethiopian ahay, Cali Maxamed Geedi. Marka ma aqaan anigu waxay tahay, laakiin saddex oo jekatora yimid, jekatora waay. Hal nin waa kasnibo, waa guddoomiyaha kubadda cagta ee Africa, Samuel Eto'o. Haddii u yimaado xataa oo u yimaado inuu qiimeyn ku sameeyo, maxaa ka galay marka xaaladda siyaasadda degan? Maxaase waqtigan kusoo aadiyey? Ma akhrinayo miya Soomaaliya waqtigan critical ay ku jirto? Haddii dana kale loo keenin oy dowladda dana kale u keensanin. Kanu waa batagay Somaliland daraa 3 bilo ka hor, maantana saddexa inta nala keenay, inta lacag ku baxayso dhalinyarada bajaajyada baahan, kuwii iskoolada kasoo baxay shaqaa haysanin, habraha masaakiinta waxay cunaan haysanin. Waqti laisku soo aadiyo ma aha, laakiin waa arrin siyaasadaysan arrintan. Meel
Marka waxaa leedahay ciyaar keliya ma ahane, arrinta way siyaasadaysan tahay goor mucaaradka ay shirayaan.
War cayaar ma jirto, war cayaar ma jirto, cayaar ma jirto, cayaar ma jirto. Cayaar hadday jirto waqtigan hadduu run sheegayo oo dhigayo waqti critical la jooga, haddii beri xabad laisku furo nimankaas wax la gaarsiiyo, yaa ka mas'uul oo beri joogsan waayo mucaarad? Maxay u taraysaa qiimeyn dowladda nafteeda, dowladda faa'iidada ugu jirta maxay tahay waqti critical jirta? Haddii hadda ay beri xabad furaan mucaaradka, ay canaad ku suubiyaan, Ilaahay ma kasay, maxay noqonaysaa? Soomaali ma la iman karo, waa meel oo xabadii ka socoto. Khalaas, riboorkaasay qorayaan, maca salaama. Meeshuu kuba jira Xasan iyo dowladdiisa, meeshay kuba jira naftooda la ordayaan, awsama ordsiinayso.